Arrimaha u adeegaya Xasan ee uu yaqaanaa waa qabyaaladda iyo qaybinta iyo qoqoqobka, waxaasi narrative-kiisi weeye. Hadduu taa inaga hoos galo, way inagu adkaanaysaa inaynu ka soo saarno, lianna waa waxuu yaqaano wey. Haddii laakiin game nadiifa innagu xaggeenna aynu ka ciyaarno oo yaraynaya qoqoqobka iyo qabyaaladda iyo wixii maaragtay ummadda kala fogeynaya, way inoo hawl yaraanaysaa in Xasan tubta saxdaa lagu soo rido. Idinku dheerayn maayo. Anigu waxaan rabay un de wixii la odhan lahaa hadda muhiimka ahaa waaba la wada yidhi. Waxaan rabay un dhowr laba arrimood inaan wax ka idhaahdo. Midda koowaad waxa weeye, waa isku wada raacsannahay in dalku uu jiho qaldan aaday iyo in jihadii saxda ahayd lagu toosiyaba. Laakiin sida loo toosinayo ayaa muhiima inaynu wax iska nidhaahno. Markaan hadalladii shalay dhegaystay iyo kuwa maantaba, xoogaa waxaa ii yara muuqda in narrative-ka aynu maaragtay uga hor imanayno ama aynu ku mucaaradayno Xasan inay tahay mid isaga u adeegaysa. Masalan oo kale, haddii aynu hadda maanta waa garoon oo kale innagoo ku ciyaarayna, gameka Xasan intuu ka yaqaanaa waxa weeye madaxweynaha hadda joogaa nooc waxaa jira ciyaaro lagu ciyaaro Hindiya oo aan u malaynayo Eeshiyada badankeeda lagu ciyaaro, si dhiiqa ah loo ciyaaro oo lagu legdamo. Innaguna waxaanu rabnaa game soccer oo kan kubadda cagta ah oo kale oo nadiif oo la ciyaaro. Arrimaha u adeegaya Xasan ee uu yaqaanaa waa qabyaaladda iyo qaybinta iyo qoqoqobka, waxaasi narrative-kiisi weeye. Hadduu taa inaga hoos galo, way inagu adkaanaysaa inaynu ka soo saarno, lianna waa waxuu yaqaano wey. Haddii laakiin game nadiifa innagu xaggeenna aynu ka ciyaarno oo yaraynaya qoqoqobka iyo qabyaaladda iyo wixii maaragtay ummadda kala fogeynaya, way inoo hawl yaraanaysaa in Xasan tubta saxdaa lagu soo rido. Shalay maalan oo kale, senator Faroole oo aada loo ixtiraamo, annaan ixtiraam weyn u hayo, ayaa halkan wuxuu ka sheegay maalan arrimaha in Xasan loo baahan yahay in ehelkii qabto, oo aan ahayn wax la ceebsado. Oo Xasan annagu halkan aanu nimi, hore aanu u nimi caleemasaarkii madaxweyne Axmed. Intaasna waa intuu isaguba lahaay oo dadka ku lahaay, aanu madaxdoo dhan lahayd: war ninkan ilmaadeerkaniina boorsada dalka keligeed la yimi, boorso kaale dadka ka soo qabto. Intiibu hadday dhibsanayaa isagu oo malihay hadda anigu hadda qiil u samayn maayo, laakiin waxaan rabay inaan hoosta ka xariiqo haddaynu sidiisa oo kale aynu gamekaa qabyaaladda aynu la ciyaarnay iyo reer tolkiha soo qabto, waa ka uu isagu ku guulaysanaya, waana ka uu rabay oo dadka inooga helayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, xagga ayaynaan aadina, xagga aynu uga guulaysan karnaa way hawl yartahay, xagga aan aadno oo aan uga guulaysano. Waxaa halkan oo kale laga xusay maamuladii uu faquuqay, Puntland iyo Jubbalandba ay ka mid yihiin, oo Xasan aynu ognay 100% inuu ka gardaraayo oo meel fog gaadhsiiyey, in hadda ay kuba sii dhowaadeen inay go'aan. Waranaa Somaliland ka soo horjeedo go'itaankaana 35 sananu weyne, khayrna kamaanaan keenin. Anigu ma dhaheen hadda u alamiiteey oo hadalladiina madaxdiina wax ku badbadiso in xagga go'itaanka uu khayr badan yaallo. Taana waxaan rabay inaan hoosta ka xariiqo. Qodob kale oo aan rabay inaan ku soo gebagabeeyo ayaan rabay arrinta dhaqaalaha inaan ka hadlo. Dhulboobka Xamar ka socda waxay u muuqataa inaynu u qaadanay. Dalkeenna dhaqaalihiisu waxaa lagu qiyaasay ilaa 12 bilyan oo dollar GDP-giisa. Dalalkayna la jaarkaa mid waliba waa 130 bilyan oo dollar. Marka waad garan kartaa, laba county oo la isku daray oo Kiambu iyo Nakuru oo kalebaa ka GDP weyn Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan oo la isku daray. Ilaa $7 bilyan baynu adduunka wax ka soo gadanaa. Dalkeennana waxaa soo galay ilaa $6 bilyan. 1 bilyan oo deficit baa inagu jiray. Dhulboobka Xamar wuxuu abuuray waxaana yidhahdaan capital flight, oo ah lacag ilaa 1 bilyan ku dhowey inay dalkii ka baxdo. Marka deficitka aynu ku jiri jirnay ee dhoofka iyo yacni trade imbalancekii, hadduu $1 bilyan ahaa, maanta waa 2 bilyan. Arrintaa keliya Xamar ku ekaan maysa, waxaa laga dareemi doonaa guri kasta oo Soomaaliyeed, min Hargeysa ilaa Kismaayo, Garowe, Boosaaso, Dhuusamareeb, meel aanay saameynaysa ma jiro.
Lianna lacagtu waa isku mid, lacagta Soomaaliya soo gashuunba wax lagu soo gadan jiray. Marka arrintaana inaan si gaara Xamar loogu harayna, si wada jira inaynu uga hortagno dhulboobka lacagta dalka looga saarayo ee lacagtii inta dahab loo bedelo waddamo shisheeye la geynayo, lasoo dhiganayo. Labadaa arrimoodba waxaan rabay inaan hoosta ka xariiqo.